Iyagaa keenay sama in la yidhaha waa horumadiid, waa been. Ninka maanta maamulka jooga miisaaniyad ku shaqeeya, adigu laakiin bilaash ku shaqaysaa. Nabadiidaa la dagaalantay, waxa weye horumar ka shaqaysay, guryaad dhisatay, ummaddaad lacag gelisay, laakiin nacaska fadhiya Jigjiga ee maanta mataqaana ku hantaaqayaana horumar sameeyey, xaguu keenay lacagta? Waa beenaale. Annagaa horumarka keennay, annagaa horumarka keennay, annagaa nabadgelyada keennay, isagu muu keenay. Runta marka hadlo, runtii marka laga hadlo, maamulka jira wuxuu ku tuntay sinaantii, midnimadii ka jirtay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mid loo dulqaadan karana maaha. Dowladda federaalka waxaan leenahay, runtii marka laga hadlo, waxa weeye calankaasuu naga dhexeeya ummadda. Waxa weeye constitutionka federaalka wuxuu sheegayaa ka deegaankuba waxa weeye waxaa loo aasaasay muxuu ahaa halyeeyadii EPRDF oo ay hogaaminayeen TPLF. Waxay u keeneen guusha in qowmiyad kastaaba aayaheeda ka tashato iyadoo ismaamusho. Yeeli maayo, Cabdi Maxamed Cumarow, yeeli maayo adiga dhawdhifkaaguba inaad igu maamusho Jigjiga ilaa deegaankayga oo dhan aan degan igu maamuli maysid. Runtii marka hadlo, waan kacay, waan kacay, fadhiisanna maayo, waan taagnaanayaa weligaa laha ilaa inta kursi kaa qaadayo, halkaasaan taagnaanaya. Wayna inoo tahay, Cabdi Maxamed Cumarow. Runta markaa laga hadlo, deegaankii waa daashatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay, Suldaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Fariintu si fiican ayaan u fahnay. Ma nihin nabadiid. Nabadda waddanku uu ku naaloonayo dadkii keenaya waa innaga. Fariintaasaan helnay, waa run. Suuqyada iyo waddooyinka Minneapolis, Seattle, Atlanta, Ohio dadkii xoreeyey waxaa kow, laba, saddex, afar ka ahaa Jidwaaq. Dhaqaalaha ugu badan ee xisbiga lagu bixiyo dadka bixiya ee dibadda dadka taageera waa Jidwaaq. Waxaa guddoomiyaha xisbiga North America ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo halkaa fadhiya, Maxamed Bade. Habeen iyo maalin buu usoo shaqaynayay, laakiin waxay su-aashu tahay: dibu curasho ma dibu socosha mise waa mid dadkeeda cunaysa? Awrkii heeryadiisa cunay, awrkii heeryadiisa cunay. Dibu curashada dadka keenay, horumarka dadka keenay, hadday towraddu tidhaahdo dadkii aan burburino, soo awrkii heeryadiisa cunay maaha? Waxay noogu xigaya dhaanto iyo, maxaan ku dhahday, gabay iyo hal hees oo isugu wada dhex jirta qof groupka mediada oo arrinkan munaasabadan loo soo diyaariyey.
Assalaamu calaykum. Horta gabaygii waayadan anigu iga xidhan yahay, laakiin maya, waxaa jirta ummad waliba inay wada tashato oo ay muwaafaqo gaadho, wax ka wanaagsan ma jirto. Maanta horta aniga muddo badan waxaan soo raadinayay, maanta waan arkaa, aad baan ugu faraxsanahay. Ta kale, waddanka waa loo wada dhashay. Cid iminka maanta ninkii yidhaahda maad garanaysaa kama hadli kartid waddankaaga, waxaa weeyaan dee waxaan u arkaa anigu arrintaasi nin qalad ah. Waxa aan ka soo horjeedna ama aan ka hadlaynana waxaa weeyaan waa arrinta qaldan ee ay ku dhaqmayso dowladdu bas imaan rabnaa in ay hagaagto, laakiin qabiil iyo faamiil cidna annagu ma haysanno. Ka soo gudub, anugu waxaan ahay, bal xagga waxaan inoogu dhufanayaa heesaha.
Haybad waxaad ku leedahay. Wallahi haybad waxaad ku leedahay waa sax.